Aynu ku bilownay magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana shalay kulamuu la qaatay ilaa saakay ilaa iminka la sheegayaa in uu kusoo dhammaaday is-afgaranwaa iyo natiijo la-aan. Yaasiin Cali Axmed oo Hiiraan jooga ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan looga hadlayay xalinta khilaaf ka dhashay guddoomiye uu maamulkiisa u magacaabay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxa uu la yeeshay odayaasha dhaqanka degmadaasi oo diidanaa maamulka loo soo magacaabay. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa odayaasha dhaqanka degmada Buulobarde waxa ay diideen in lagu qanciyo guddoomiyihii ay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle usoo magacaawday degmadaasi Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah odayaashii kulanka ka qayb galay oo lagu magacaabo Cali Cumar Qaasim ayaa waxa uu RBB FM u sheegay in madaxweyne Waare u sheegeen in maamulka ay wadaan ay ka daayaan, islamarkaana maamulka hadda jira uu shaqeeyo. Hayeeshee Waare arrintaasi waa uu ka hor yimid. Waxa uu sheegay in madaxda Hirshabelle ay ka sugayaan jawaabta codsiga ay hordhigeen, islamarkaana ay ka rajeynayaan inay codsigaasi aqbalaan.
Maamulkan aada wadaan naga joojiya, kan hadda jooga ha shaqeeyo, deegaankana horeha loogu dhaqaaqo. Intaasaan ka codsanay oon u sheegnay oon ku ballannay, da waa cuni waayeen, annaguna waa cuni waynay. Maamulka haddaba waa dadweynuhu waa cuni waayeen, sidaasaa lagu kala tegay. Welina hadda waxaan ka sugaynaa tanasulaad iyo ummadda in loo daneeyo oo 10,000-ka oo degan Buuloburte degan, madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo xildhibaanaduba intaa inay maaray karaan, oy ummaddaa u dulqaadan karaan, oy fushil ka ilaali karaan, oy wanaagga xisbo karaan. Intaasaan tabaynaa, ayadoo codsi, ayadoo weliba codsiya da waanay yeeli karaan, ayadaana ka sugaynaa. Maya, maya, maya adeer, labadii mowqifaa lagu kala tegay. Dadweynahana gacanta foolka waxay u saaran tahay waa madaxweyne u dhashay deegaanka, waa madaxweyne ka mas-uula, waa wasiirkii arrimaha gudaha. War waa labadii mas-uuloon jeclayne, ummaddaas sidaa uma quuraan oo saa uguma tegi doonaan. Dadweynuhu saasay gacanta foolka ugu saaran tahay, ayagu waxay yeelaan ayaga u taalla, ma garan.
Degmada Buulobarde gobolka Hiiraan waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Cadle iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Waare iyo wasiir Cadle ayaa waxay ka wadaan degmada Buulobarde waanwaan lagu xalinayo khilaafka ka jira degmada Buulobarde ee sidii golo deegaan loogu sameyn lahaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Dabargo-a lacagta shilinka Soomaaliga halka uu ku dambeeyey, iyada oo ay jirto guud ahaan dalka dabargo-a lacagtaasi, mana jirto beddelka lacagta, gaar ahaan kunka shilinka Soomaaliga. Warbixin ku aadan waxaa qalinka u qaata oo soo jeedinaya warsoosaaraha doorka Cabdifatax Xuseen Cabdulle.
Kunka waa bestiis bulshadaa ku shamuunti buufisaa ku dhacay.
Waxaa xaalad xun ku jirta lacagta uu dalkeenu leeyahay ee astaanta u ah, maadaama dal waliba uu haysto lacag u goono ah. Haatan waxa ay shacabka isticmaalaan 1000 shilin, iyaga oo kasoo gudbay lacago badan, kuwaa oo kala ah kumi, taano, shilin, nus shilin, na 20 iyo 500, kuwaasi oo duruufo iyo dana sababay in la aaso oo wax war iyo wacaalkeeda haya la waaye kadib markii laga soo tallaabay waayaheedii isticmaalka. Waxaana haatan gabaabsi ah lacagtii keli aheyd ee u hartay Soomaali oo dhan, walowba ay kasoo idlaatay qaar ka mid ahi gobolada dalka, kuwaa oo laga isticmaalo lacagta doolarka Mareykanka. Waxaana bulshada ku nool gobolada ay adeega maalinlaha ah oo ay u baahan yihiin ay kusoo iibsadaan lacagta doolarka. Haddaba dadka ayaanan wada awoodin lacagta doolarka, iska daa inay wax kusoo iibsadaani. Marka la eego lacagta hadda u dambeysa ee kunka ah, waxaa kaaga muuqanaya baaba aad u daran iyo inay iyada dhan noqotay mid gogoday, mana jirto wax qorsho ahi oo u degan dowladda dalka ka jirta. Taa beddelkeedana waxay ku mashquuleen lacaga lagu sheegay in ay dayn tahay oo lagu leeyahay dalka iyo cafinteeda. Fanaanka caanka ah ee Maki Xaaji Banaadir ayaa ka sameeyey hees dhibaatada lacagta lagu qabo iyo sida ay tahay, inkastoo aysan jirin wax jawaab celin ahi oo ku aadan baaqa fanaanka. Waxaana dhibaato isku qaba shacabka iyo qaar ka mid ahi ganacsatada oo ku aadan isticmaalka lacagta, waxaana ganacsatada Qaar ay doorbidaan qaadashada lacagta 1000-ka shilin midda doolarka, taa oo aysan shacabka wada awoodin maadaama dano iyo duruufo adag ay ku nool yihiin. Balse waxay bulshada qaybaheeda kala duwan isweydiinayaan: dalka Soomaaliya ma waxa uu noqday gobol ka mid ahi Maraykanka? Maxaa hortaagan in dalka lacaga loo helo si looga baxo dhibaatada lacageed? Suurtagal ma tahay in gebi ahaanba laga guuro lacagta shilin Soomaaliga ah? Dowladda doorkeeda ee ku aadan dhanka lacagahi maxaa caqabadahi oo hortaagan? 1000-ka shilin ma waxa uu geli doonaa booska lacagihii aan kor ku soo sheegnay ee la aasay oo aan uga sheekayno jiilka naga dambeeyo? Intaas oo su'aalo ah iyo ka badanba ma jirto cid kaga jawaabi karta ama kaga falcelin karta bulshada Soomaaliyeed. Isku soo wada duub, bulshada Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwo aanan dhinacna ka qabowsan ama aanan ka istareexin haddiiba dil, dhac, kufsi, qarax iyo weliba lacag la'aani ay isku biirsadeen.
Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo ciidan uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen deegaanka la yidhaahdo Burujeed ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya. Saadaam Yuusuf Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Gaanya Cabdulle, taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka magaalada Guraceel iyo ciidamo uu hogaaminayay ayaa maanta gaaray deegaanka Baruujeed ee gobolka Galgaduud, iyadoo ujeedka ay deegaankaasi u gaareen ay ahayd sidii ay uga bilaabi lahaayeen howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab. Taliya Maxamed Gaanya ayaa beeniyey wararka sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin xilligan degmada Guraceel, gaar ahaan deegaanka Baruujeed, isagoo geesta kala tibaaxay in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee deegaanka gudaha usoo galay ay dib uga ruqaansadeen fariisimihii ay kasoo kicitimeen saacido kooban kadib markii ay deegaanka la wareegeen. Ciidamadan maanta gaaray deegaanka Baruujeed ee gobolka Galgaduud ayaa kusii fidi doona, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha la socota, deegaanada kale ee ku xeeran magaalada Guraceel iyo guud ahaanba gobolka Galgaduud, iyagoo halkaasi ka bilaabi doona howlgalla ay kaga soo horjeedaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo warinayay in xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaano hoostaga magaalada Guraceel. Si kastaba ha ahaatee, marka laga soo tago howlgalladan ay mar walba ku dhawaaqaan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa go'doon ugu jirtay Al-Shabaab sanado badan inta aysan talada magaaladaasi la wareegin xoogaga Ahlu Sunna oo markii dambe dowladda federaalk ku wareejiyay gacan ku-haynta degmadaasi.
Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in maamulka Somaliland uu kala hadlayo sidii loo sii deyn lahaa wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in ka badan hal sano u xiran maamulka Somaliland. Anis Maxamed Soomane ayaa eegaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamuud Cumar ayaa sheegay in Somaliland ay kala hadlayaan sidii uu xorriyadiisa u heli lahaa wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in Cabdimaalik uu yahay astaan u dhexaysa Soomaaliya oo dhan, islamarkaana ay dadaal ku bixinayaan sidii loo sii deyn lahaa. Xukuumadda deegaanku waxay isku dayaysaa in mar kale inay la hadasho madaxweynaha Muuse Biixi iyo xukuumadda uu hogaaminaya ee Somaliland samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon sidii xorriyadiisa u heli lahaa. Cabdimaalik Sheekh Muuse waa astaan Soomaali ka dhexaysa, ayuu yidhi Mustafe Cagjar. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa 8-dii bishii Julaay ee sanadkii tegey waxaa maxkamadda magaalada Hargeysa ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Somaliland ayaa wariye Coldoon ku eedeysay inuu u gafay qarnimada ee Somaliland iyo aflagaado la sheegay inuu wariyaha u geystay dugsiyada Abaarso.
Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen rag looga shakisan yahay in ay doonayeen in weerar ay ku qaadaan xero ay leeyihiin ciidanka Britain oo ku yaala dalkaasi Kenya. Dhanka kalena, taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa beeniyey in war ka soo baxay xarakada Al-Shabaab oo ku aadanaa in uu geeriyooday ama uu ku dhintay weerarkii maalmo ka hor ka dhacay gobolka Laamu oo Kenya ka tirsan. Wararka Cabdulahi Cabdirasaaq Aadan ayaa soo koobaya.
Booliska magaalada Ninkuug ee gobolka Laikipia ee bartamaha dalka Kenya ayaa sheegay qabashada saddex nin oo loogu shakisan yahay argagixisnimo xilli ay isku dayeen inay xoog ku soo galaan xero milatari oo ciidamada Britain ay ku sugan yihiin, taasoo aada loo ilaaliyo. Saddexda nin ayaa waxaa su-aalo weydiinaya baarayaasha iyo sidoo kale ciidanka booliiska ee qeybta la dagaalanka argagixisada ee magacooda loo soo gaabiyo ATPU. Sida uu sheegay taliyaha booliiska ninka lagu magacaabo Rift Valley Marcos Ajola, raggan laga shakisan yahay ma hubaysnayn, balse waxa ay lahaayeen ujeedooyin qarsoon. Faahfaahin kama bixin karno hadda, laakiin arrinta waxaa gacanta ku haya waaxda la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in raggan la weydiinayo su-aalo adag si loo ogaado waxa uu qorshahoodu ahaa. Waxaa kaloo raggan laga shakisan yahay ay lahaayeen kooxo u basaasayay oo kor kala socda una fududeynayay inay galaan xerada.
Booliska ayaa haya sawirro ay qabatay kaamirada qarsoon ee loo yaqaano CCTV, waxaana lagu wareejinayaa mas-uuliyiinta baaristan ka howlan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay soo weerareen xero milatari oo ku taala gobolka xeebta ee Laamu, halkaas ay si wadajira ugu sugnaayeen ciidamo Maraykan iyo sidoo kale kuwo Kenyaana. Weerarkaas waxaa lagu dilay askari Maraykan iyo sidoo kale laba qandaraaslayaal oo u shaqeynayay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Dhanka kale, Genaraal Stephen Townsend oo ah taliyaha ciidanka Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa beeniyey war ka soo baxay xarakada Al-Shabaab oo ahaa inuu ka mid noqday askartii lagu dilay weerarkii saldhigga Manda Bay ee gobolka Lamu ee dalka Kenya. Warkan ku saabsan dhimashadeeda waa kuwa si weyn loo buunbuuninayay. Tani mar waliba waa tusaale muujinaya beenta iyo sidoo kale dacayaadka ka imaanaya Al-Shabaab iyo asxaabteeda xun sida Iiraan iyo kuwa la shaqeeya, ayuu yidhi. Warkan oo ay ku baahiyeen barahooda bulshada Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay weerarkan ku dileen 17 askari oo Maraykan ah iyo lix askari oo Kenyaana. Sidoo kale waxa ay gubeen ilaa iyo toddoba diyaaradood. Toddobaadyadii ugu dambeeyey xarakada Al-Shabaab waxa ay joogteynayeen weeraradooda, waxaana ka mid ahaa duulaankii xerada Manda Bay ee lagu gubay toddoba diyaaradood, waxaana uu noqonayaa falkii labaad oo liddi ku ah amniga oo ay Al-Shabaab ka fuliso Kenya tani iyo markii uu bilowday sanadkan cusub ee 2020-ka.